Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ee khiyaarta sharafta laho, meel waliba aad joogtaan, waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xilli walba idin tahay, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa wax aada iyo aad u muhiim ah, nafsada bini aadamkan wax weyn u taraayo, maasha Allah. Muxuu yahayba? Aliva Max Daily Men's waa kaniini fitamiin ah oo rag iyo dumar bay kala leeyihiin, waayeel iyo caruur bay kala leeyihiin, maasha Allah. Haddaba kaniinigan aada iyo aad bu wuxuu ugu wanaagsan yahay qofka hadduu tabar yar yahay iyo hadduusan tabar yarneyn, tabar yareynba, maasha Allah. Waxyaabaha ugu fiican yahay waxaa ka mid ah bones, lafaha, eyes, indhaha, muscles, murqaha, heart, qalbiga. Haddaba aan ka faa'iidaysano inaan raadsano oo aan ku dadaalno. Xitaa ilmagaleenka uu u fiican yahay ragnimada, maasha Allah. Aan ku dadaalno si aan kaniinigan u joogtayno, nafsadeyni wax weyn ugu bedelo, maasha Allah. Kanaan hadda gacanta ku hayo waa ragga oo keliya, laakiin waxay kale leeyahay rag iyo dumar, maasha Allah. Waxaana laga sameeyey, saad arkaysaanba, khudaar, khudaartaas oo ka mid ah karootiska oo karootada ah iyo liin macaanka, burtuqaal. Haddaba maasha Allah, aan ku dadaalno inaan kaniiniyan nafsadeeni aan sino maalinka oo dhan. Waxaa kugu filan hal xaba keliya, maasha Allah. Xilliga marka habeenka aad seexanaysan waa isticmaali kartaa, haddii Alla yirahdana maalinka waa isticmaali kartaa. Xilliga kugu habboon waad isdhigi karto waad isticmaali kartaa. Inaad isticmaasho waa ay fiican tahay. Haddaba 90 xaba ayaa ku jirto, waana 3 bilood wuu ku celin doonaa, wuu ku hayn doonaa, maasha Allah. Uma baahnid dhaqsi inuu kaa dhamaado, maxaa yeelay maalinka haddii hal xaba isticmaashid sida loogu talagalay shirkadda usoo saarta, waxa weeyaan dhakhaatiirtana ay u sameeyeen hal xaba keliya inaad isticmaasho maalinkii oo dhan, haddii Allaha awoodda le uu yiraahdo. Awooddiisana waxa weeyaan 600 oo milligram ayuu u dhigmaa, maasha Allah. Jirkaaga aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, gaar ahaan ruux waayeel ah, ruux da' hadduu guri kuu joogo, ugu dadaal inaad usoo gadid kaniinigan. Wuxuu kale leeyahay, saan hore idinkugu sheegaba, rag, dumar, caruur, waayeel. Marka insha Allah maalinkii hal xaba qofka hadduu qaato, wax badan ayuu jirkiisa ka dareemi doonaa, maasha Allah. Waa kaniini dadka inta badan ay isticmaalaan oo ay joogteeyaan, gaar ahaan qofka hadduu joogo dhul aan lahayn qorax, aada iyo aad buu kaniinigan ugu wanaagsan yahay. Jirkiisi qoraxda ka maqneyd buu siiyaa. Daba caruur, rag, dumar, waayeel, kaniinigan waa kaniini u fiican. Aan ku dadaalno in aan xoogga saarno saan ku heli lahayn, aan u isticmaali lahayn, maasha Allah. Saad arkaysaan, daawasho wanaagsan. Waxtarka uu leeyahay iyo faa-iidooyinka uu leeyahay saad arkaysaan markaan ka daawado, maasha Allah. Waa ku dadaala, ku dadaala inaad soo gadataan oo aada isticmaashaan, maasha Allah. Wax badan buu nafsadiini u tari doonaa haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Ma badna, dhowr iyo toban dollar weeyaan, xitaa $20 ma gaarayo, maasha Allah. Nafsadda ha ka baqiilin, waxa uu nafta ay ku kordhinaya ayaa ka wanaagsan lacagihiisi, insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxtar leh, bulshada u tara aan usoo gudbin doono, kan mid lamid ahna aan idin keeni doono. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xilli walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo, horumar, farxad ayaan idin rajeynayaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bilmustacaan.